Wararka naga soo gaaraya deegaanka Iji oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa saacadii aan kasoo gudubnay dab la qabadsiiyey, kaasoo la sheegay in maleeshiyaad kasoo jeeda degmada Jalalaqsi ee dabkaasi ay qabadsiiyeen. Gudoomiyaha deegaanka Iji oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in khasaare dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dabkaasi, sidoo kalena ku dhowaad 100 guri uu dabkaasi waxyeeleeyey. Waxaana gudoomiyaha hadalkiisa intaas oo kusii daray in muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad u dhexaysay dadka deegaanka Iji iyo maleeshiyaad kasoo jeeda degmada Jalalaqsi ay taagneed, taasina ay sababtay in dab la qabadsiiyo deegaanka Iji, dadkii degnaana ay ka barakacaan halkaasi. Laba dhalinyaro ayaa ku geeriyootay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen dabkaasi la qabadsiiyey deegaanka Iji.
Beledkii Iji ina la gubay oo halihii dhinaa oo markii hore gubadkii hore ka heli inay gubteen waa 91 boos. Dabkii ina la damiyo waa lagu guuleys.
Gudoomiye, ma jiraan wax khasaaro dhimashadii dhaawac oo ka dhashay dabka la qabadsiiyey deegaanka Iji?
Laba wiil oo da-yar ah ayaa ku dhimatay, laba wiil oo kaleentana way ku dhaawacantay, mid dhaawac halis ah iyo mid dhaawaciisa ka geersiin leh. Dad kas ah markii afaraad inay taa malaynaayeen dad dadkaas kas ma ogiye, walax kamah ah iyo walax maaragtay si kale ma aha. Waxaa gubaya dadka deegaankooda maaragtay gubis la-ah, nimankan degmada Jalalaqsi ka soofaa gubaya maahane cid kale maaha. Waxaa caddaynayo dadka waa dad isyaqaana, gubis ah, lasoo dhaweeyey. Dadkii waxay imaadeen inayba meesha dhan ka diraan, inay dhulka dhan ka qaataan, inay dhibaateeyaan, iyagoo marka loo kaashanayo dib u dhac ayaga lagu og yahay, iyo haddii Ilaah ku leeyahay iyagoo lagu og yahay inay maaragtay dad iska beeraleeya, iska shaqaalaha ay yihiin la og yahay. Sidaas waxaa u malaynaya sifa dhulka sidii looga qaadi lahaa awgeed waa wax lagu dilay. Xiisada ayaanta way socotay, nin baa loo afduubtay oo reer Iji ah, inta ka hor nin laga dilay ah, hataa usugii loosii afduubtay. Ayaantan tolkooda dhexdooda isdhexaystay. Marka in ma aragtay beledkan sidiisaba la dhibaateeyo dad ayaa ma aragtay oo ka dambeeyo. Marka dhibaatada ayaantanba waa socotay, maana mid hadda kuga soo boodi ma aha, waa mid reerka la taale.
Markii afaraad ayay noqonaysaa dab la qabadsiiyo deegaanka Iji oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan, taasoo inta badan ay ka dhashaan dabkan soo laalaabtay ee lagu gubayo deegaanka Iji isqaqabsi dhanka dhulbeereedyo ku yaala deegaankaasi Iji ay isku haystaan dad kasoo kala jeeda deegaanka Iji iyo Jalalaqsi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.